بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa kulan aynu la kulannay walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Baashe Suuti, oo runtii nin dhallinyaro ah oo taalibu cilmi runtii mustafiid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey dacwadda iyo cilmiga, wixii Ilaahay subxana watacaala uu baray inuu faafiyo. Runtii kulankan wuxuu u gaar yahay ama wuxuu ku gaar yahay barnaamij ku saabsan xagga gabayga, maadaama Sheekh Cabdiraxmaan uu yahay shaacir gabya oo ku gabya afka af Carabiga, af Soomaaligana runtii wax badan ka xifdisan, Ilaahayna subxaana watacaala uu ku manaystay manduumaad kala duwan iyo kutub inuu tiriyo ama uu nadmiyo oo uu ku gabiyo, tiradoodu hadda ay gaadhayso wax ku dhow shan kitaab intan kolley ogahay. Waxaanu jeclaysanay fadhigan biidn illah caza wajal in sheekha aynu ka faa'iidaysano, oo hadda dhowaan sheikhu waxa uu dhameeyey dowro ka socotay masaajidkeena Masjid Ulhuda magaalada Burco, oo ku saabsan kitaab la yidhaahdo Alkaafi fi cilmay alcaruudi waalqawaafi. Marka cilmigaas gabayga iyo curinta, sida waxa weeye loo curiyo gabay carbeed, ayaa sheikhu uu ka warramaya. Marka runtii waxaa aad ii cajabisay qasaa'idda sheikhu, qaarna hore uu u duubay, qaarna waxa weeyaan yani ku dhex timi duruustii sheekhu uu dhigayey, oo runtii ah qaabka qaadista loo qaado gabayga, oo runtii buxuurtan ama waxa weeye baxriyadan ugu badan ee culammadu raxmatullaahi calayhim ay ka tiriyaan yani cilmiga, haddii ay tahay baxru tawiilka iyo baxrulbasiidka iyo baxrurajaska iyo buxuurta kale kusoo dhow sida alwaafir walmutaqaarib iyo wixii la mida. Marka bal buxuurtaa sheekhu bal qaadistii Soomaalidu ay u qaadi jirtay isaga oo Carabiya, gabayga oo Carabiya, iyo bal hadda waxyaalo waafaqsan oo gabayga Soomaaliga laftigiisa, oo gabayga Soomaaliga laftigiisu dee wuxuu ku socdaa buxuuro. Waxyaalahan xasuustay cajiibka waxaa ka mid ah, waxaan filaya inaan waalidka ka maqlay, Sheekh Cabdilcaziiz Alxarbi oo doctor wax ka dhiga Jaamicat Um Alqura, nin ahlulcilmi ah oo Jaamicat Um Alqura wax ka dhiga oo runtii mutakhasis ku ah fi luga alcarabiya, ayaa waxaa laygu yidhi waxaa lagu dul akhriyey qasaa'idda qaarkood oo biluga Soomaaliya ah ayaa lagu dul akhriyey. Markaasaa dabeedna wuxuu ka helay iiqaaca gabaygu sida uu u dhacayo gabayga Soomaaliyeed. Markaasuu yidhi gabaygan wuxuu ku socdaa calaa baxri kada, baxrulbasiid uu sheegay mise baxrulwaafir. Marka wuxuu yidhi dee gabayadiinnii waxay ku socdaan buu ku leeyahay calaa namad, yani gabayada Carabtu sida ay u nadmiso iyo sida waxweye ay tahay. Marka insha Allah iyadoo bal hadda tusaale yani waadixa ah sheekha ayaa insha Allah tabaaraka watacaala inoo tusaaleyn doona. Gabayguna runtii waxyaalaha muhiimka ah ee ay tahay dhalinyartu inay ku dadaasho, hadday tahay xifdigeeda iyo hadday tahay xataa curinteedaba. Yani waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah Ashamaqmaqiya, Ibn Lwanaan raximah allahu tacaala markuu lahaa: low lam yakun lishicri cinda man madaa fadlu cala alkacbati lam yucallaqi, low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu bni Alazraqi. Haddii wuxuu shicirka aanay ku sugnayn, low lam yakun lishicri cinda man madaa fadlun, fadli haddii aanu shicirku lahayn, cala alkacbati lam yucallaqi, kacbada lagama soo laadlaadiyeen. Yani mucallaqaadka, yani haddii ay sugnaato xikaayada odhanaysa mucallaqaadka wax laga soo laadlaadiyey kacbada. Low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu bni Alazraqi, haddii shicirka aanay ku sugnaan lahayn aayaadka Qur-aanka in lagu fasiro oo lagu caddeeyo oo lagu bayaamiyo masaa'ishii Naafic ibn Azraq uu weydiinaya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma. Cabdullahi bn Cabaas 190 su'aalood buu weydiiyey. Su'aal kasta uu weydiinaya Naafic ibn Azraq wuxuu ku odhanaya: wahal tacrifu alcarabu dalik? Yani su'aalo ku saabsan ghariibka Qur'aanka. Marka Carabtu taa ma taqaana? Markaasuu Ibn Cabaas lahaa: nacam, alam tasmac maa qaala Imru Lqays? Miyaanad maqal wuxuu yidhi? Markaasuu ashcaartiisii soo daaya. Marka 190 su'aalood oo 190 ghariib ayuu kaga jawaabaya Cabdullahi bin Cabaas radi allahu anhu ardaahuma, 190 beyt oo ka mid ah ashcaarta waxa weeyaan yani Carbeed. Marka runtii yani waa shay muhiim ah gabayga keena af Soomaaliga ee waxa weeyaan yani sugaantiisa inaynu yani qaybno oo aynu xifdino, iyo kii Carbeed laftigiisa, wixii Ilahay subxana wa tacala naga waafajiyo. Kuma ku dheeraanayo, waxaan hadda kusoo dhaweynaya biidn illah walaalkeen fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Baashi Suuti, falyatafadal mashkuuran maajuuran, jazaahu Allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad buu mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Doctor Moxamed Ibnu Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Manduumaadka ama idhaahda ee buxuurta Carabtu ay ka gabaydo, 16 baxri ayaa si guud la isku waafaqsan yahay.
15 waxaa sheegay Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, imaamkii la odhan jiray Shaykhu Sibaweyhi. Baxrina waxaa ku siyaadiyey Alakhfash Alawsat. 16kaas insha Allahu tacaala waxaynu ka soo qaadan doonaa kuwa ugu isticmaalka badan. Ilaa sideed badood ayaa ugu isticmaal badan. Sideedda qudheedu ma sinna ee shan bay culimmadu si gaara u dardaarmaan ardaygu inuu daryeelo oo ku dadaalo: Baxru tawiil iyo baxrulbasiid iyo baxrulwaafir iyo baxrulkaamil iyo baxrulkhafiif. Shantaasaa ugu muhiimsan. Waxaa soo raacaya baxrurajaz iyo baxruramal iyo baxrulmutaqaarib. Sideeddaa baxri waxaa la odhan karaa waa buxuurta 16ka ah qeybta ugu muhiimsan weeye. Haddaynu ku horeyno baxriga u horeeyo loo yaqaano baxru tawiil, baxrigaasi waa badaha carbeed ka ugu muhiimsan, gabayada carbeed badankooduna ay ku socdaan, ilaa culimmada qaar ay yidhaahdeen thuluthu ashcaari alcarab ayaa ku socda. Gabayada carbeed saddex marka loo qaybiyo meel ayaa ku socota baxrigaas. Baxrigaas wuxuu ku yimaadaa facuulun mafaaciilun oo sideed jeer ah: facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun. Waxaa daabit looga dhigaa sida caanka tawiilun lahu duuna albuxuuri fadaa'ilu ama bayna albuxuuri fadaa'ilu, tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaacilun facuulun mafaaciluun. Qaabab kalena Soomaalida way u qaadaa oo kala duwan. Waxaa ka mid ah tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu facuulun mafaacilun facuulun mafaaciluun. Gabayada ku socda caanka waxaa ka mid a saddex ka mida mucallaqaadka casharada ah, oo mucallaqatu Mriil Qays Alkindi iyo mucallaqatu Tarafat ibn Alcabdi ninka loo yaqaano iyo mucallaqatu Zuhayr ibn Abi Sulma. Saddexdaasiba waxay ku socdaan baxrigan iyo gabayo kaloo fara badanoo dawaawiinta carbeed laga helayo. Haddaynu mucallaqada Imrulqays waxoogaa ka soo qaadanno, wuxuu Imrulqays uu yidhi: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna dakhuli faxawmali fatudيxa falmiqraati lam yacfur asmuha lima nasajatha min januubin washamali ترى باعر الأرآم في عارصاتها وقيعانها كأنه حب فلفلي. Baxrigaasi markaa waa buxuurta ka ugu muhiimsan weeye. Xagga gabayada cilmigaana ka ugu caansane ku socda waxaa ka mid a Ashaatibiya, waxaa ka mid a Xaa'iyat bni Abi Daawuud Asijistaani iyo kuwo kale oo badan ayaa ku soconaya. Baxriga labaad waa baxrulbasiid. Baxrulbasiid waxa uu ku socdaa mustafcilun faacilun, waana baxriga labaad ee ugu isticmaalka badan, mustafcilun faacilun oo sideed jeera: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. إن البسيط لديه يبسط الأمل مستفعل فاعل مستفعل فاعل. Kaasi waa daabitkiisa. Ashcaarta ku socota waxaa ka mid a mucallaqaadka qayb ka mid a, oo mucallaqatu Annaabigati Adhubyaani ayaa ku socota. Waxaa kaloo ku socota mucallaqatu Alacsha. Waxaa kaloo ku socota mucallaqatu Cabiid ibn Abras. Iyadu inkastoo Uu taqyiiraad ku jiro. Mucallaqada Annaabiqat Dhubyaani haddaynu wax ka soo qaadanno, waxa uu yidhi Annaabiqat Dhubyaani: يا دار ميات بالعلياء فالسند أقوات وطال عليها سالف الآمد، وقفت فيها أصيلا كي أسائلها أعياد جوابا وما بالرابع من أحد، إلا الأواري لأيا ما أبينها والنؤي كالحوض بالمظلومة الجلد. Waxaa kaloo loo qaadaa mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. إن البسيط لديه يبسط الأمل، مستفعلون فاعل مستفعلون فاعلون. يا دار مية بالعلياء فالسند أقوت وطال عليها سالف الأمد. Baxriga saddexaad waa baxrulwaafir. Baxrulwaafir wuxuu ku soconayaa mufaacalatun oo la soo celinaya lix jeer. Taqyiraad ku yimaada darteed wuxuu ku imanayaa mufaacalatun mufaacalatun mufaacal. Waxaa loo bedelaa mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu ka mid yahay buxuurta ugu isticmaalka badan afka Carbeed marka la joogo, Soomaaliduna ay jeceshahay. Mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Daabitkiisu waxa weeye: buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Baxrigaas abyaadda ama gabayada ku soconaya waxaa ka mid ah mucallaqatu Camr bni Kulthuum Altaqlibi: ألا هبي بصحنك فاصبحينا، ألا هبي بصحنك فاصبحينا، ولا تبقي خمور الأندرينا، مشعشعة كأن الحوص فيها، مشعشعة كأن الحوص فيها، إذا ما الماء خالطها سخينا، تجور بذي اللبانة عن هواه، تجور بذي اللبانة عن هواه، إذا ما ذاقها حتى يلينا. Si kalena waa loo qaadaa, waxaa loo qaadaa: buxuuru shicri waafiruhaa jamiilu, mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Gabayada ku socda waxaa ka mid ah taa'iyatu Abi Isxaaq Alilbiri raximah llah: tafutu fu'aadaka alayaamu fata watanxitu jismaka asaacaatu naxta. Soomaalidu way isku daydaa baxriga inay ka gabaydo, Soomaali ahaan ay u bedelaan oo ay ka gabiyaan. Waxyaaba ay ka tiriyaan waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan: wadaadadu beerka xaydhale way cunaan, wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaanood na siisaan. Kuwo badanoo kalena way ka sameeyaan. Marka waa baxri aada u fudud oo qofka doonaya inuu gabayga Carbeed uu tiriyana meelaha uu ka bilaabi karo ay ka mid tahay. Baxriga afraad waa baxrulkaamil. Baxrulkaamil wuxuu ku soconayaa mutafaacilun oo lix jeer ah: mutafaacilun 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 mutafaacilun. Kamula aljamaala min albuxuuri alkaamilu, mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Gabayada ku soconaya waxaa ka mida laba ka mida mucallaqaadka 10-ka ah, waa mucallaqatu Cantarat bni Shadaad Alcabsi iyo mucallaqatu Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiriy radia allahu canhu. Haddaynu wax ka soo qaadanno mucallaqada Cantarat bni Shadaad Alcabsi, Waxa uu yidhi Cantara: hal gaadara ashucaraa'u min mutaradami am hal carafta addaara bacda tawahumi, yaa daara cablata biljiwaa'i takallami wacimii sabaaxan daara cablata waslami. Baxrigaas wuxuu ka mid yahay buxuurta ugu isticmaalka badan. Waxaa la odhan karaa waa baxriga afraad ee carabtu ay ka gabaydo. Culimada qaarna baxriga saddexaad bay ka dhigaan xagga badnida qasaa'idda ku socota. Baxriga shanaad waa baxrulkhafiif. Baxrulkhafiif wuxuu ka mid yahay buxuurta carabtu ay ugu jeceshahay, aadna ay uga tiriso gabayada. Waa baxriga shanaad xagga badnida. Soomaalida qudhooda way jecel yihiin. Waa baxri naqmadiisa iyo qaabkuu dhacaya runtii ay macaan tahay. Baxrigaas wuxuu ku soconayaa faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun, yaa khafiifan khafat bihi alxarakatu faacilatun mustafcilun faacilatun. Waxaa ku socda gabayo fara badan oo ay ka mid tahay mucallaqatu Alxaarith ibni Xillizat Alyashkuriy. Mucallaqadaas waxay ka bilaabmaysaa: aadanatnaa bibayniha asmaau ruba thawin yumallu minhu thawaau bacda cahdin lana biburqati shamaa afaadnaa diyaariha alkhalsaau falmuxayaatu faالصifaaxu faacnaaqu fi taqin facaadibun falwafaau fariyaadu lqata faawdiyatu shurbu fashucbataani falablaau la araa man cahidtu fiiha faabkii lyowma dalhaan wamaa yujiiru lbukaau. Soomaaliduna way jecel yihiinoo isagoo carabiya ayay tiriyaan: rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Baxrigaa markaa siyaabo kala loo qaadaa. Waxaa ka mid a rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau yaa khafiifan khafat bihi alxarakatu faacilatun mustafcilun faacilatun. Baxriga lixaad wuxuu noqonayaa baxru ramal. Baxru ramal wuxuu u egyahay baxrigaa hore khafiif ah. Wuxuu ku soconayaa faacilaatun faacilaatun faacilaatun. Daabitkiisuna waxa weeye ramalu labxuri tarwiihi thiqaatu faacilatun faacilatun faacilatun. Gabayada ku soconaya waxaa ka mid a Laamiyat bn lwardi: ictazil dikra alagaani walghazal waqul ilfasla wajanib man hazal wadaci aldikra liayaami الصبا faliayaami الصبا najmun afal ina ahnaa ciishatin qadaytaha dahabat ladaatuha walismu xal utruk ilgaadata laa taxfil biha tumsi fii cizin rafiicin watujal. Baxrigaas waxaa kusii xigo oo uu noqonayaa baxriga toddobaad, baxru rajaz. Baxru rajaz carabtii hore aada umay jeclayn, waa la isku caayi jiray berigii hore. Abilaraajiizi yabna lu'mi tuucidunii fabilaraajiizi khiltu allawmu waalkhawaru. Ninbaa ninku caayayey oo lahaa, haddaad isoo weerarayso ma waxaad igu soo weeraraysaa baxrurajaz? Abilaraajiizi yabna lu'mi tuuciduni, ma waxaad iigu hanjabaysaa xumaanta wiilkeediiow rajaz? Fabilaraajiizi khiltu llawmu waalkhawaru. Waxa weeye markaa liidasho Iyo ceeb oo dhanba waxay ku sugnaatay rajaz. Marka baxrigaasi xilligii dambe wuxuu noqday baxri qiimo badanoo shucaro dambe oo Robert ibn Alcajaaj iyo rag lamidii ay ka mid yihiin ayaa soo caanbixiyey. Manduumaadka cilmiga badankooduna way ku socdaan. Marka baxri laga tegi kara maaha. Baxriga miisaankiisu waxa weeye mustafcilun mustafcilun oo lix jeer ah. Mustafcilun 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 weeye. Daabitkiisuna waxa uu yahay: fi abxuri larjaazi baxrun yashulu mustafcilun mustafcilun mustafcilu. Waxaa ku socda manduumaadka cilmiga badankooda ayaa ku socda. Qasaa'idda carbeed qeyb badanoo ka midna way ku socotaa. Waxaa ka mida qasiidadii caanka ahayd Ibn Alwanaan Ashamaqmaqiya, mahlan calaa rislika xaadi laynuqi walaa tukalifa bima lam tutqi. Waxay ku socotaa baxrigan. Manduumaadka cilmiga ku socda ee faraha badan waxaa ka mida Alfiyat bnu Malik fi naxwi wasarf. Haddaynu ka soo qaadano meelisyo, Ibnu Malik wuxuu yidhi: Qaala Muxamadu huwa bnu Maliki axmedu rabillah khayra maliki musaliya cala nabiyi lmustafaa waaalihi lmustakmiliina asharafa وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. Siyaabo kaloo loo qaadana way jirtaa. Qaala Muxamadu huwa bnu Maliki axmadu rabillaha khayra maliki مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. Baxriga sideedaad ee u dambeeya buxuurta aynu insha Allahu tacaala ka hadlayno waxa weeye baxrulmutaqaarib. Baxrulmutaqaarib wuxuu ku soconayaa facuulun oo sideed jeera: facuulun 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 facuulun. Daabitkiisuna waxa weeye: can ilmutaqaaribi qaala alkhaliilu facuulun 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 facuul. Gabayada ku socdaa ma badna sidii buxuurtii hore, laakiin waa baxri macaan oo sidaa awgeed ay jecel yihiin dadku inay ka gabiyaan, aadna u fudud, oo udabada qaarkood ay yidhaahdaan ama sugaanyahanadu, qofka doonaya inuu bilaabo tirinta gabayada carbeed waa inuu marka hore isku dayaa baxrulmutaqaarib, waayo waa baxri fudud, aada iyo aada u fudud, qaabku u dhacaya iyo qaaciisuna uu fudud yahay. Gabayada ku socda waxaa ka mid ah: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر، ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Marka waa baxrigaas wuxuu ku soconayaa facuulun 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 sideed jeer. Waa baxri aada u fudud. Marka waxaynu ku guubaabinaynaa cid kastoo gabayga carbeed xiiseynaysa inay isku daydo baxriga fudud iyo kuwa la midkaa sida baxrulwaafir oo kale inay gabayga ka bilowdo. Waxaa soo raacaya xagga fudaydka baxrurajaz.
Saddexdaa baxri buxuur la midi ma jirto xagga fudaydka. Haddii laga tegi waayo baxrulkaamil ayaa isaguna fudud. Markaa buxuurta qofku inuu isku dayo, kadibna uu ballaadhiyo oo baxru tawiil iyo baxrulbasiid iyo kuwa la midka uu uga tallaabo ayaynu ku talinaynaa insha Allahu tacala. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu aclam, wasalaatu wasalam ala slam.